Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo ay isugu imaan doonaan golaha culamada Soomaaliyeed, xaruntaas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa, iyadoona munaasabad kooban ay ka dhacday xarunta loogu talagalay inay degaan culimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlayay ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday in xaruntani ay saldhig u noqon doonto masaa-isha diiniga ee loo baahan yahay in loo iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diintooda, islamarkaana ay culimada Soomaaliyeed weligeedba horseed u ahaayeen arrintaasi, iyada oo taas laga duulayana in xukuumadda Soomaaliya ay hirgelisay xaruntan oo baahi weyn loo qabay xilligaani.
Daar aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta aan u bixinay Daarulfatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiina waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu u soo harjadayey, soo waday, soo fidinayey, Geeska Afrika o dhan ku fidinayay, Soomaali keliya maaha, muddo dheer, ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay. Waxay ahayd in dalka iyo diinta iyo dadka oo intaas oo muhiim isu ah aynu isku maamulanno, laakiin sidaad og tihiin, maadaama aynu dhaxalnay nidaam Yurubiyan ah oo waddanka ka jiray, dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda, ku hoggaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahaydee timid waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarulfatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ahaa. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama aasaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa laysugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaasi inay ku harto dadka ahlulcilmiga iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqaya. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan.
Dhinaca kalena, kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay weerareen goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad Soomaali ah, kuwaas oo ku yaalay wadanka Koonfur Afrika.
Waxaana markaasi weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dil dalka Koonfur Afrika loogu geystay dad Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa dalkaasi. Warar ka imaanaya gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi dil iyo dhaawac lagu geystay laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh waddanka Koonfur Afrika. Burcad hubeysan oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa dishay Saadaq Axmed Xasan oo loo yaqiinay Saadaq British, waxayna sidoo kale ay dhaawaceen muwaadin kale oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Daahir oo marxuumka ay wada joogeen goob ganacsi ku taalay gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray dukaanka lagu dhex dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo midka lagu dhaawacay, iyagoona halkaasi ka sameeyey baadigoob ku aadan sidii loo soo qaban lahaa burcadii ka dambeeyay weerarka dilka iyo dhaawaca geystay ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddankaasi. Marxuumka la dilay ee Saadiq British ayaa la sheegay inuu ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika muddo aada u dheer, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqiinay gobolka KwaZulu, waxaana dilkiisa geystay kooxo hubeysan oo doonayay inay dhacaan dukaanka marxuumka lagu dhex dilay. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah meelaha muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatada badan loogu geysto, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale midda Koonfur Afrika aysan ilaa hadda waxba ka qaban dhaca iyo dilka joogtada ah ee lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Koonfur Afrika waxaa 10kii sano ee ugu dambeeyey si weyn u tagayay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi ku leh ganacsiyo kala duwan, waxayna inta badan ay la kulmaan weeraro kaga yimaada burcadda hubeysan ee u dhalatay waddanka Koonfur Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto ilaa hadda tallaabo ay u qaaday sidii loo joojin lahaa dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa qeybaha ay gobolkaasi ka joogaan ayaa waxaa sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in howlgalladan ay socon doonaan islamarkaana ay yihiin kuwo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi, iyadoona Al-Shabaab lagala wareegay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa guluf xoogan waxay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, iyadoona Al-Shabaab laga saaray degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ay ka talin jireen dhowr iyo tobankii sano eena dhaafay. Howlgallada ugu badan waxa ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona inta badan goboladaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab. Balse waxaa xusid mudan in Al-Shabaab hadda ay joogaan qeybo ka mid ah labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, iyadoona saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin labadaasi gobol. Al-Shabaab ayaa waxa ay lumiyeen deegaano iyo degmooyin ay dhowr iyo tobankii sano eena dhaafay ay ka talin jireen, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel Zone.